Munaasibadan oo maanta ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Maxamed Xaaji Cismaan iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddaasi u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Munaasibadan oo ka dhacday mid ka mid a howlasha wasaaradda ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan waaxaha kala duwan ee wasaaradda iyo sidoo kale marti sharaf. Ugu horreyn munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Maxamed Xaaji Cismaan, waxaana uu madaxweynaha uga mahad celiyey muddadii uu la shaqaynayey.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah in aan xilka ku wareejiyo wasiirnimada wasiir Cabdiqaadir Iimaan iyo wasiir Yurub Abiib oo madaxweynuhu usoo magacaabay inay ka shaqeeyaan wasaaradda horumarinta beeraha bishii bisha ina dhaaftay 27-keedii. Aniga oo hayay xilka muxuu ahayey 10 bilood hadda ayaa waxa aan aad iyo aad u jecelahay inaan kusoo dhaweeyo labada wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka in ay maanta aan aad iyo aad igala wareegaan xilka. Mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, waxaan idinku wareejin doonaa wax allo wixii documents ah ee aan hayo, ama heshiisyo ha noqoto ama maxaa ahayday qalab xafiis ha noqoto, wax allo wixii ay wasaaraddu hanti lahayd ayaan idinku wareejin doonaa.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha iyo marti sharaftii iyagu ka soo qayb galay munaasabadda.
Wasiirka xilka wareejinaya ee aanu sabootiyeyna maanta, runtii muddo kooban baan anagu wada shaqaynayna oon ka badnayn 10 bilood baanu anu la shaqaynay. Waa wasiir runtii aad iyo aad u dabacsan oo dadnimo leh oo karti leh oo aydaan isdiidayn. Waxaan jecelahay inaan si walaalnimo iyo wanaaga u sabootino oo aan uga mahad celinno waxyaalihii uu wasaaradda u qabtay iyo shaqaalaha wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda. Waana kugu soo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, magaca agaasimayaasha waaxaha, magaca shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha, meel kastoo ay joogaan, hadday gobol joogaan iyo hadday degmo joogaan iyo hadday xarunta joogaanba, anigoo ku hadlaya magacooda waxaan si buuxda kugu soo dhaweynaynaa wasaaradda inaad hogaamiso ayaan kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaan weeye bushaaradiin waxa weeye Cabdulqaadir Imaan baa wasiir la idinka dhigay. Maxaa ahay tooy nasiibkiinaa wanaagsan. Wuxuu nasiibku wanaagsan yahay Cabdulqaadir 5 sannadood ayaanu wada shaqaynaynay.
Xafladdan xil wareejinta ee ay laba nin oo runtii kartile ay xilka isku wareejinayaan, waxaan leeyahay labadaba hambaliyo.
Wasiirka hore Mudane Maxamed Xaaji Cismaan oo aanu golaha ku wada jirnay muddadii uu shaqaynayey, wasiir aada u firfircoon buu ahaa. Wasiir, shaqo badan baad qabatay.
Ugu dambeyn munaasabadda ay maanta xilalka kula kala wareegayeen wasiirada wasaaradda horumarinta beeraha ayaa waxaa ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Yurub Abiib, iyagoona madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey xilalkaasi uu u soo magacaabay.
Waxaan halkan uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee markii horena ii xigmaday xilkan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluunkay geeyey, mar labaadna digreyto kale igu soo magacaabay iyadoo bedelkeygii ugu horreeyay maanta igu dhacay uu yahay ee wasaaradda beeraha keenay. Ee wasaaradda beeraha waan ku faraxsanahay, wasaaradayda xanaanada xoolahana waan mahad celinayaa. Muddo dheer baa la soo.
Waxaan u mahadnaqayaa oo aan si mug iyo milka leh uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii igmaday xilkan wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, anigoo wakiilanaya gargaarka Allah, anigoo kaashanaya aqoonta, khibradda, waayo aragnimada ay shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeruhu leeyihiin. Waxaan ballan qaadayaa inaan wasaaraddu si karti iyo firfircooni leh u gudan doono xilkaa shaqo ee laysoo igmaday iyo mas-uuliyadda dastuuriga ah ee ay aan uga wakiilahay qaranka.